Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa ergada lagu sheegay inay Xamar ka soo baxayso oo ay tahay Hawiye iyo Raxanweyn, oo ah qaar qayb ka mid ah isla kuwii dagaalka dhinaca kale kaga soo jiray. Arrintaas baan doonaya inaan dadka u iftiimiyo oo aan isdul taago. Aan bilaabe. Waxaynu ogeyn oo aynu isxasuusinaynaa arrinta Laascaanood bilowgii in ergo iyo xabad joojin iyo wadahadal iyo wanaagba lagala quustay ilaa maanta, oo mar kasta oo Somaliland wadahadal iyo xabad joojin ka hadasho weerar lagu soo qaadayay, mararka qaarna inta lala galo lagaga baxayey. Haddaan soo bilaabo arrintani, waxaa iyadoo muraadka la leeyahay mid fog uu ahaa iyo qorshe fog oo Somaliland lagu soo weerarayey uu Farmaajo dejiyey, oo xilligii Farmaajo balaan loo dejiyey, oo balaankii uu dejiyey Farmaajo ay ka soo gaadhay isbeddelkii iyo wakhtigiisii oo dhammaaday. Waxaa lagu bilaabay dagaalkan wax loogu yeedhay kacdoon oo la curiyey oo aan been ka jirin, iyadoo la leeyahay waxaanu u ka kacnay dadka iyagii la laayey. Kii laayey baana haddana kicinayey, oo Cabdimadoobaha jooga iyo de kuwa Al-Shabaab maanta jooga ayaa kicinayey. Waxaanay ahayd kudlad isku xidhan iyo arrin laga shaqeeyey, iyadoo la hayo kuwii wax dilay oo la og yahay ciddii dishay ayaa haddana kacdoon la sameeyey. Somaliland mas-uuliyad bay samaysay, waxay ka aqbashay waanu ku shiraynaa baa la gudaha iyagoo isu yeedhanayna ilaa kuwii naga maqnaa iyo kuwii wajarka ka ahaa iyo kuwii Puntland joogayba iyo kuwii arrintan qaybta ka ahaaba waa la aqbalay. Markaasaa weliba ciidankii Somalilaneed reerkooda ahaa ee ku jiray dowladda ku jiray lagu yidhi ammaanka ilaaliya. Inta ciidankii la siiyeyna lagu soo dagaal galay ayaa gogashii la fadhiyey ee loo fidiyey iyo wadahadalkii laga sugayey iyo go'aamadii laga sugayey xabad lagaga jawaabay oo la shanta wasiir meesha fadhiya aynu ku sadqayno. Ilaahay kama dhigin. Sidaasuu dagaalkii ugu horreeyey, weerarkii ugu horreeyey, ergadii u fadhiday ee tanaasulka intaa lagu samaysay ayay ugu jawaabeen xabad iyo inay dilaan. Ilaahay kama dhigin. Halkaasuu dagaalku ka bilaabay ilaa maalintii ergaa lagu waday. Waxaynu ogeyn inay Somaliland ka baxday iyadoon cudud iyo xoog lagaga saaran Laascaanood oo halkaa fadhiisatay, inay wada hadal diyaar u ahayd inay kala quusatay. Waxaynu ogeyn erge Somaliland ka timi inay halkaa muddo u fadhiday oo ay kulaalaysa Laascaanood oo la diidey oo si bareera loo diido, qaarkoodna ay yidhahdeen aynu laynaba. Waxaynu ogeyn in dowladaha IGAD uu Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex kacay uu yidhi aniga arrinta ka hergeynaya, oo laga qayliyey oo dagaal iyo cay iyo aflagaado iyo masabid iyo been lagu jawaabay, iyadoo cidda ugu jawaabaysaa ay Farmaajo ahayd. Farmaajo oo ogaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle Eritrea ka raacay oo isagu dagaal kula jiray ayaa arrintaa ka dambeeyey in la dagaalamo, la masabido, been laga sheego, laga dhigo nin dagaalka Somaliland ka caawinay, iyadoo Somaliland dagaal ba aan gelin. Waxaynu ogeyn in Etoobiya la dalbaday oo iyagu ay dalbadeen oo ay arrintii soo gashay oo Hargeysa iyo Garowba ay timi oo ay ballamo la gashay labada dhanba oo ay ka baxeen. Maalintii ergada Somaliland iyo odayaashu ay ka baxayeen Hargeysa ayay soo hadleen qoladii ballanka qaadatay ee ballanka la gashay Etoobiya iyo Somaliland ba yidhahdeen ma iman karayno. Waxay kaga soo jawaabeen dagaalkii ay ku jabeen 18-kii dhacay, Sabtidii dhacay, kaasay kaga jawaabeen. Dee wacad bay qabaan, way ku jabeen, adhaxday kaga jabeen. Etoobiya iyo beeshii caalamka iyo cid kastoo isku halaynayeenba xaqiiqdii bay aragtay in meeshan cidda ka dagaalamaysaa ay argagixiso iyo dad kaloo ishuwan oo kala ujeeddo oo Somaliland burburinteeda qura ku dagaalamaya oon ujeeddo kale oo jirin oo waxay shirka la yimaadaan ay ku garnaqsadaanna aan haynin ayay arkeen. Caalamka dabaduu soo jeeday.
Markay ogaadeen inaanay xuduudahaana hadal ku bedeli karin iyo qabyaalad, waxay la sir tagaanoo go'aan la yimaadaan ku gadhaqsadaanna aanay haynin. Waa kii ina Cali, ina Garaad Cali maalintii u dambaysay lahaa: "Soomaalaay, annaga iyo reer Sheekh Isxaaqna kala dhex gala." Reer Sheekh Isxaaq iyo dadkaan ku dagaalamayana wax ka dhexeeya ma jiro. Dagaalkuna dagaal Isaaq iyo Daarooda maahee, waa dagaal Somaliland dowladdeedii iyo dadkaa kale ujeeddada ah ee u midoobay iyada burburinteeda ka dhexeeya. Isaaq weli dagaal ma gelin. Hadduu dagaal galo, dee sidaa Daarood u soo urursanayey ee ka Keniya jooga iyo ka Itoobiya joogaba ay ku faanayeen lahaayeen kaskiiqabaa yimi, awrtablaa yimi, kan kalaa yimi ay noo lahaayeen, dee ayay iyaguna samayn lahaayeenoo hubka iyo qoryahaba dee reer waliba u haystaan, ayaguna reer reer bay u keeni lahayen. Weli maynaan rag dagaalla weli may gelin. Cidda dagaal ku jirtaa waa xukuumadda Somaliland oo cid walba leh oo Dhulbahantaha laftiisa uu ku jiro, tiro kastaba ha leekaadaane, Doona Cambaashe iyo ciidankiisuba waa ka mid. Ilaa maanta waxa cidda nabadda diidanay waa ciddaa. Markii ay ku soo oodantay ee ay adduunkii iyo Itoobiya iyo caalamkii iyo meel walba kaga soo oodantay, waxay maanta ku fikireen inay isla ayaga kooxdii ka mid ahayd ee dagaalka ku taageeraysay ee ay isku mabda ahaayeen oo ay kala qabiil yihiin oo Hawiye iyo Raxanweynba leh inay nooga dhigaan ergo sidayna khiyaamayn karaan. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo Abgaalah iyo Ugaaska Cayr oo isna la yidhahdo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, wafdi ay hoggaaminayaan baa soo baxaya. Nimankaasi waa Farmaajo Group, waa nimankii qaybta ka ahaa dagaalkan ee ku lug lahaa, waa nimankii tijaabiyey inay Xasan Sheekh ku bushkareeyaan inuu dagaalkaa garab siiyo oo uu caawiyo oo u hiiliyo ee ka qusay, ka soo quustay. Taagi markii halkaa wixii ay wadeen oo dhan waxba u qaban waayeen, nimankaa wixii ay la wadeen waxba u qaban weyday, haddana maanta in laysu keen feraariyo ruwaad laynoo dhigaa la doonayaayo. Sheekadii xisbiga Waddani berigii dhaweyto uu inagu waday ee uu Somaliland ka waday ee markii ururada iyo laga hadlayey iyo doorashada madaxweynaha iyo ta ururada ay maalin walba lahaayeen, intay iyagu soo kiciyaan lahaayeen ergaa isxilqaantay, ganacsatada isxilqaantay ee Xirsi soo kicinayey, ee ay gaadhay in Abtigiyo ina Dahabshiil iyo kuwii taageerayaashiisa ahaa ay ka gaadhay inuu xitaa xeer inoo sameeyaan oo ay galaa keenaan, tii ton la mida ayaa maanta ay soo wada. Intii wada socotay ayaa isu keen feeraarsay oo ergeysa keen dhigaysa. Ninkaa ugaaska ah ee Abgaal waa Cali Geedii buu ku arooraa iyo Farmaajo. Kan kale Cayrna wuxuu ku arooraa Cali Yare iyo kooxda Xaliime Yare iyo kooxdaas iyaguna Farmaajo. Hoggaankii dhaqanka ee Hawiye meesha uu ka maqan yahay, way joogeen daxamar. Ugaaskii Maroorsadaa jooga, imaamkii guud beelaha Hiraab baa jooga, hoggaankii dhaqanka sare beelaha Hawiye o dhan baa jooga. Haddii Alla kuri, hoggaankii dhaqanka ee guddida Habargidir baa joogta loo doortay ee Hobyo lagu doortay. Hoggaankii guud ee dhaqanka ee guddida beelaha Mudulood baa jooga. Intaasoo dhan oo dhaqankii Hawiye ah way joogaan. Waxaa la soo xushay kooxda ayaga ka midka ah. Waa aniga oo intaan suuqa tago bacadlaha surwaal iyo shaar isku soo qiyaasiyo kabo nambarkayga oo cabarkayga ah, oo intaan nin kale u diron wada soconno idhaahdo: "Waare soo qaado dadka hortooda, hadiyad ahaan igu keen wixii anigu aan doortay." Waa tabtaa tabtay wadaa. Caqliga noocaasa ayay doonayaan ummaddaa dhan inay ku khiyaamayaan, oo hadhowna ay yidhaahdaan marka lagu garto ay yidhahdaan ergadii baa diiday. Waxaa ay soo malmaluuqeen muuqanaya ee qarsoonayn carruurtu garanayso. Tabtii Xirsi berigii dhaweyto intuu kolba wax soo malmaluuqo uu lahaa Muuse ergadii diiday oo kale ayay doonayeen ummaddaa dhan inay jahwara ku ridaan. Kumana ridi karaan, dadka kama caqli badnaa, waa la sii wada yaqaanaa. Waxaa arki doontaan in kuwii ergada Somaliland diiday ee kuwa iyaga nimanka aanu bedelnay ee Garxajka sheegan jiray inay u riyaaqi doonaan kuwa ilaan waa isku xidhan yihiin oo waa hoosta iska xidhiidhsan yihiin. Wax alla wax faraq oo u dhexeeya ma jiro guddidaa Garxajkeenu bedelay iyo 33-kaa Dhulbaante ee Somaliland dagaal u soo shareeye ka hor yimi. Wax faraq oo u dhexeeya ma jiraan. 33-kaa iyo guddidaa Garxajis waxba uma dhexeeyaan. Waa nimankaa dee kuwana nooga baxa Somaliland, dadkii dowladdeedii iyo dalkeedii kale nooga baxa. Kuwana waa kuwii shalay lahaa deegaanadeeda laguma qaban karo doorasho. Kuwani jamaahiir bay la baxeen.
Kuwana jamaahiirtaasoo kale la baxeen Waddani. Kuwani waxay yidhaahdeen horgalle u yaqaana dadkooda dowladda Somaliland ku jira Dhulbahante. Kuwan kalena waxay u yaqaanaan jin dagaaga iyo jaariyad. Yacnii wax u dhexe xabaddaa ka qaraxday Laascaanood uman deegaankaygana ka qarxay, waa isku mid. Kuwaasina waxay odhan doonaan ergada shalay tola diiday guddida Garxajisi, waanu soo dhawaynaynaa guddidaa wanaagsan ee ka imanaysa Xamar, ayay odhan doonaan. Ku qorsameel. Yani waxaan leeyahay arrintaasi nimankaasi aqligooda waxay doonayaan inay ayagu dagaalka markay doonaan soo qaadaan, ergada diidaan. Haddii Alla kuu roon yahay, ergada ayagu tay soo xushaan ay keenaan ee ayaga ka midka ah oo maryaha ay isku soo qiyaasan ay nooga dhigaan qaar hadiyad lagu sido. Yacni waa dadka noocaa u fikiraya, way isu kay feeraarnayaan. Waxaa nabad iyo nolol nimanka la yidhahda Farmaajo iyo Fahad wateena cid walba way leeyihin. Shalay Mahdi Guuleed baa hadlayey oo haddii Alla kuu roon yahay iska dhigaya nin wanaagsan oo dhexdhexaad oo arrinta Laascaanood ka hadlayay. Qayb baanu ka yihi dagaalkii Somaliland lagu soo qaadayey ee dowladaha jaarka loo samaystay ee ciidamada Eritrea lagu tababaranayey ee uu ka midka ahaa ee kuwa reerkayaga gurayay, carruurta reerkayaga iyo kuwa Dhulbaantana kuwii gurayey buu ahaa ee lahaa Somaliland halkan laga gelaya, ee ku yidhi Farmaajo iyo kuwa kale duulaanka kusoo wada Somaliland waxaan idiin hayaa Garxajis iyo Gadabuursiyo, halkaasaynu ka soo galayna. Qayb buu ka ahaa. Shalay wuxuu ka jawaabayey, uu difaacayey nin la yidhaha Bidhaan oo wasiirkii kalluumaysiga hore nabad iyo nolol ahaa ama ay maxay Farmaajo oo Eritrea tagoon warkiisoo dhan hayno oo rasaas u doontay halkaa oo Farmaajo u diray ayuu ka difaacayay warbaahintuu lahaa. Waxa la yidhi war hal la kala daayo waxa la qorayo oo Bidhaan waxa Bidhaan baan la hadlo, war ma Eritrea tagto, war ma jegin Laascaanood baan joogaa buu yidhi. Bidhaan Eritrea wuu tegey, Laascaanoodna wuu joogaa. Maadi Guuleedo, wixii aad gashay way kuu qoran yihiin, dadku ma waalla. Waxaad ku hadlaysay iyo dagaalka sidaad ka ahayd oo dhan ee gurigaaga iyo guriga hooyada aad ku soo duulaysay kayrkaa ay kugu isticmaalayeen way kuu qoran tahay, taariikhdana way kugu jirtaa, mana bedeli kartid. Annagana isagama kaa dhigi kartid nin dhexdhexaado oo arrinta Laascaanood ka hadlayo Ilaahay garanaya. Ma ii garanaysid Ilaahay? Munaafiqii Qur-aanku sheegay baad tahay, been baad sheegaysaa. Wixii aad ka midka ahayd baad ayaad iska dhigaysa inaad dhex ka tahay, kamana tihid. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga: bulshada reer Somaliland, hoggaanka dhaqanka, xukuumadda, cid walba waxaan uga digayaa waxa ay soo maleegeen muuqanaya waa nabad iyo nolol oo isu keen feeraaranaysa. Nabad iyo nolol, Fahad iyo Farmaajo arrintan iyagaa liidar u ah, dusha ka xukuma garaadadan 33-kan guddida ayagaa Jigjiga kusoo sameeyey. Waxa la wadaa waa kooxdooda iyo cid walba leh oo eeyaana idin qaldin oo aanay idinku qaldin Hawiye iyo Raxweyn. Waxaan kaga baxayaa.
Xabiibkaaga iyo nacab haddaanad kala xisaabayn, aanad kala xisaabayn, xoolaha madhaantide. Xabiibkaaga iyo nacab haddaanad kala xisaabayn, aanad kala xisaabayn, xoolaha madhaantide.